Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka degmada Gaalkacyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan warbixintayda ka hormarsado inaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga diro madaxda cusub ee dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xil adag baa idin saaran, Ilaahay baa idiin dooray. 40 nin darre ku dhow baad la tartanteen. Dadku madasha iyo tiraday ogaayeen, laakiin labada ruux oo soo bixi doontaa cidina ma ogeyn. Nasiibkiinay noqotay. Waxaan leeyahay marka dadku 66kii xildhibaan oo dadku ay kalsoonidooda soo siiyeenna labadiinay maanta idin soo saareen. Marka kambeynkii waa dhammaaday, dalka Maraykan maanta idinkaa madax u ah. Dadkuna waxay idinka filayaan wixii aada isu soo sharaxdeen oo ahaa wixii horey loo qabtayna inaad dhammaystirtaan wixii qabyo ka ah, qorshe cusub oo dalka iyo dadka lagu horumarinayana inaad la timaadaan. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo waxa san oo laydinka filaya in laydinka helo. Laba nin oo waayo aragnimo iyo mutacalinnimo iyo mas-uuliyad la bidayaa tihiin. Waa sida laydiin doortay, Ilaahay baa idin dooray markii hore, shacabkuna waa idinku kalsoon yahay. Idinka waxaan idin leeyahay marka Ilaahayna ha idinku asturo xilka aada qaadeen, dadkiiyo dalkuna waxay idinka filayaan ha idinka heleen. Intaa kadib, su-aasha aad iga weydiisay Gaalkacyo, anugu xafiiskan markii aan imid waxay ahayd 18kii bishii 11aad, 22kiina officially waxaanu la wareegay xafiiska. Marka inaan idhaahda Gaalkacyo saasay ahayd iyo waa qurux badnayd iyo waa fool xumayd iyo waxba tari mayso. Gaalkacyadaan la wareegay shacabkuna way ogaayeen, dowladduna way ogeyd say u ekay. Haddeer wax badan oo aan hadda nidhaahno waa qabanay oo aan buunbuuninoo ku faanaa meesha ma yaalaan, laakiin waxaan caddaynayaa shacabka reer Gaalkacyood haddii ay helaan maamul wanaagsan oo u hagarbaxa oo dantooda ka shaqeeya oo ku mashquula mas-uuliyaddiisa oo ah Gaalkacyo inay magaalo wanaagsan oo amni iyo horumar iyo bilicla tahay, maamul intaas hadafkiisu yahay hadday hesho, shacabka reer Gaalkacyood shacab ka wanaagsan oo lala shaqeeya ama la maamulaa inuu jira anigu u malaynmayo. Ilaa hadda intaan xafiiska joogayna wax caqabada oo iga hor yimid oo xagga dadweynaha ahi ma jiraan. Xagga dowladdana xilli kala guuraa lagu jiray iyada lafteeda, marka de gacan badanna ma aana helin oo tasiilaadkii loo baahnaa meesha kama jirin. Haddana sidaasoo ay tahay wixii aan qaban karay dee dowladdii anaaba matelayey, waxaan marka qaban karray oo annaga tabartayadu ahaydna waa qabannay. Jidad baanu samaynay laamiya oo xero dayax dhexdeeda ah. Waxaanu bannaynay barxado baakinaa oo maanta la isticmaalayo oo xero dayax dhexdeeda ah. Waxaanu qaadnay ilaa 250 lowr oo qashina oo dhex yaalay warshadda galley. Waxaanu samaynay survey magaalada muuqaalkeeda guud oo aanu diyaarad daroona ku sawiray si aanu u aragna bal jidadka macquulka noqon karo oo la furi karo, si aanu u ogaano barxadaha macquulka munaasibkaa la isticmaali karo. Waxaanu hadda wadnaa oo saaki ka howlgelaynaa xaafaddan Israac afar jid dhul u dhexeeya. Afartaa jid waa jidkan Xerasiinay aada oo Mustaqbal ka leexda, iyo jidka aada eeraboorka, iyo laba jid oo labadaa jid 500 oo mitirkiiba markuu socdo ka leexday. Xaafadda afartaa jid u dhexaysa waa xaafadda Israac laanta koowaad. Waxaa marka 670 guri bay noqdeen, ama boos bannaan ha noqdeen ama guri dhisan ha noqdeen. Waxaanu hadda diyaarinay daatadii foomkii gurigaa laga buuxin lahaa. Foomkaasi wuxuu noqonayaa qofka gurigale magaciisa, qofka kirada u degan magaciisa, telefon lambarkiisa, emailkiisa, Teesare lambarkiisa ama bassabor lambarkiisa, adreyska, ciwaanka qofka. Waxaa kaloo la gelinayaa tirada guriga dadka ku nool, intee gabdhaa, intee wiilala, intee waxbarata, intee baan waxbaran, intee shaqaysa, intee baan shaqayn, iyo hadday jiraan gurigaa dad duruufo gaara qaba, sida dadka naafada iyo dadka waayeelka ah oo aan shaqayn karin, iyo inaanu xogtaas helo. Waxaa kaloo ka mida gurigu guri noloshii looga baahnaa available ay ka tahay ama suurtagal ka tahay ma yahay, biyo ma leeyahay, koronto ma leeyahay, internet ma laga isticmaala ama telefon landline ah, ma dhiraysan yahay, guri dhirle oo ama space dhir lagu beeri kara leh ama dhiri ku taalla ma yahay. Waxyaalahaasoo dhan macluumaadkaas yaa foomka la buuxinayo ku yaal. Gurigu waxaa ka mida ma sharciyeysan yahay, ma leeyahay sabroloogii oo qof gurigan milkiyadiisii ciddii lahayd ma ku qoran tahay, sharci dawliya ma u haystaa? Ulajeed kaloo aanu ka leenahay waxaa weeye, maalin dhaweyd guri baa magaalada gubtay. Waynu iskala warqabnaa Gaalkacyo jidadkii. Hadda waxyaalaha aanu ka aragnay maabkan ama khariiradan aanu samayno waxaa ka mid ah Gaalkacyo o dhan inay jidad leedahay oo jidad waaweyn oo weliba waasac tahay, laakiin jidadkii ay u xiran yihiin waxyaalo yar oo aan macno badan lahayn: ciid guri dhismihiis ka hadhay iyo dhagax ka haray, xero ari, musqul, guri dayrkii, waxyaalahaasoo dhan. Waa hadda 500 oo mitir oo iskuweerkaa ilaa iyo 12 jid baa ka baxa oo dhinacyada isaga tallaabo, dherar iyo ballaca. Waxaan isnidhaahno waa dumayaan